الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Suuraddan waxaa la yihahdaa suuratu duxaa. Waa suurad maki ah. Sidii suuradaha Maka ay ku saabsanaayeen ay ku saabsan tahay. Waxay ku bilaabanaysaa dhaar Ilaahay uu dhaaranaayo oo Nabi sal ly slm loo caddaynaayo inuuna Ilaahay ka tegin oo waxyigii uu sii socon doono. Maruu waxyigii kala go'ay kadib bayna soo degtay. Kadibna suuraddu waxay ka hadlaysaa Nabiga sal Allahu alay wasalam taariikhdiisii iyo waxyaabo yaraantiisii iyo oo la xusuusinaayo. Kadib waxay ku dhammaanaysaa akhlaaqda wanaagsan, waxyaabaha loo baahan yahay oo ah in la isu naxariisto, nicmada Ilaahayna laga mahad celiyo. Suuradda suuratu duxaa waxay kusoo degtay sabab nusuulkeeda. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa waxyiga waxoogaa markuu bilowday ayuu dhowr ka yara kala go'ay, wuu yaro xanuunsaday. Markaasaa Abulahab haweeneydii uu qabay ayaa markay dhowrkaas habeene nabigu uu xanuunsanaa ay maqashay ayaa waxay tidhi: marka horeba waxbaa waxyigii la sheegaayey, waxbaa igu soo degaydii, waxba kama jire, shaydaan baa u imaan jire, malaha shaydaankiisi inuu isaga tegey. Markaasuu Ilahay idin soo dejiyey inuusan meesha shaydaanna jirin, waxyiga Ilaahayna waxyi Ilaahay uu yahay, Ilaahay uusan nabigiisa ka tegin oo waxyigiina uu sii socon doono. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilahay ayaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alihi araxmaan, naxariista guud laha, alihi araxiim, naxariista gaar ahaan laha. Waduxaa, barqinka ayaan ku dhaartay. Ilaahay dhaartiisa mar maalintuu ku dhaaran, mar maalinta qeyb ka miduu ku dhaaran, mar zamanka oo dhan ama xilligoo dhan buu ku wada dhaaran, mar wuxuu ku dhaaran xidigaha, mar wuxuu ku dhaaran dayaxa, wuxuu rabo Ilahay ku dhaaranaya. Hadda wuxuu ku dhaaranayaa ugu horeyn barqinka oo ah maalinta xilliga qoraxdu ay ugu caddahay oo barqinkii la yidhaahdo. Waduxaa, barqinka ayaan ku dhaartaye. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay. Idaa sajaa, markuu daboolo. Saja waxaa qofka hadduu meel intuu seexdo maro ama go' korka laga saaro, waxaadaas musajan bithawbihi, asagoo maradiisa ku daboolan. Marka habeenku maadaama iftiin la joogay oo maalin ay ahayd, yaa marka habeenku uu soo galo sidii kubeerto ama busto weyn, si isagoo la huuyey oo kale ayuu koonkii uu noqonayaa. Marka habeenkaas markii uu sidaas noqdo ayuu Ilahay leey waan ku dhaartay. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay. Idaa sajaa, marka uu daboolo koonka, marka uu daboolo oo mugdi uu ka dhigo ayaan ku dhaartay. Jawaabulqasamkii ama jawaabtii dhaarta. Maa wadacaka rabbuka, rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, mana uuna kuu caroonin. Waa radin la radinaayo haweeneydii Abulahab uu qabay, Umu Jamiil ayaa la dhihi jiray, oo ay tiri yacni wuu kuu carooday wuuna kaa tegey, iyagoo lafdigaas shaydaanka isticmaalaysa. Marka shaydaan meesha ma jiro, Ilaahayna kama una tegine, waa loo dhaartay nabiga. Markaas Ilahay wuxuu barqinkaan ku dhaartay, habeenka ayaan ku dhaartay markii uu koonka daboolo oo mugdigiisa uu ku daboolo aan ku dhaartaye. Maa wadacaka rabbuka, rabbigaa kaamuuna tegin, wamaa qalaa, mana una kuu caroonin. Walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Walaalaakhiratu, aakhiro ayaa khayrun kaaga khayr badan, laka adiga, min aluulaa, middan adduunyada hadda la joogo. Nabiyow, aakhiro ayaa kaaga khayr badan. Sababtu maxay tahay? Adduunyada dhibkeeda ayaa badan oo waa meel imtixaan ah, laakiin aakharo qofka Ilahay jannadiisa uu siiyo oo meel fiican hela, yacni dhib dambe ma jiro. Saas daraad Nabi sal ly slam markii uu risaaladii uu gutay oo alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii ay soo degtay, Abubakar wuu ooyey. Marka maxaad la ooynaysaa layidhi. Marka wuxuu yidhi aayadan calaamad waxay u tahay mar haddii diintii la dhammaystiray, fariintii Ilaahay ee socotay nabiga loo dhammaystiray, intaa wixii ka dambeeya waa nabiga oo socda ayaa ii muuqanaya. Sidii bayna noqotay. Muddo yar kadib waa tii u xanuunsaday. Xanuunka isagoo xanuunsan baa waxaa la arkaya isagoo gacantiisa yani kor u qaadaya. Markaasaa la weydiiyey oo markaasaa addoon oo la khiyaar geliyey inuu adduunyada joogo iyo inuu Ilaahay xaggiisa aado, bal alrafiiq alaclaa ayuu doortay. Maxaa yeele wuxuu og yahay halkaas inay tahay meesha nasashada leh. Saasa waxaa loo yidhi: nabigow, aakhare ayaa kaaga khayr badan adduunyada. Nabiga waa la gartay oo ahlu jannahaas oo aakhara u khayr badan oo waa kaas. Dadka mu'miniinta ee nabiga rumeeyey ayagana adduunyada iyo aakharada yaa u khayr badan ayadana? Sida nabigaba ay aakharo u khayr badan tahay ayay mu'miniintuna aakhara u khayr badan.
Aayad baa Ilahi wuxuu ku yidhi: waladaaru alaakhirati khayrun liladiina ataqow afalaa tacqiluun. Daarta aakharo ayaa u khayr badan liladiina ataqow. Marka qofkii liladiina taqow ku jira, adduunyadan rafaadkeeda iyo dhibkeeda aakhare ayaa u khayr badan. Saas daraaddeed qof mu'min ah adduunyadana lagu dhaafinaya oo waa lagu dilayaa iyo lagumaba cabsiiyeba, maxaa yeelay meeshii fiicneed unbaa loo wadaa. Marka wax laga cabsada ma ah ee in marka hore inta la nool yahay waxaa la rabaa aakhare wixii lala tegi lahaa in la diyaarsado. Marka nabigu waxaa lagu yidhi: walalaakhiratu, aakhire ayaa khayrun kaaga khayr badan laka adiga min aluulaa, middan hore ee adduunyada ah aakharaa kaaga khayr badan. Walasawfa yucdiika rabbuka, walasawfa mar dambe ayuu yucdiika rabbuka, Rabbigaa ku siin doonaa, fatarda, markaas fatarda aad raalli noqon doontaa. Ayaddan waxay ka hadlaysaa arrin la yidhaahdo shafaacada oo ashafaacatu alcudmaa la yidhaahdo, oo nabiga sal Allahu alay slam uu leeyahay. Markii la isugu imaado maxsharka oo dadko dhan la isu keeno, qoraxdana la soo dhoweeyo, aadna ay u kulushahay, dadkana dhididkooda qofba meel inta camalkiisu uu leegyahay dhididku uu u qabanaayo, oo qaar dad ka mida dhididkooda uu liqaayo camalkii ay sameeyeen daraaddiina uu saas ku noqday, ayaa dadkii markay rafaadaan yaa waxay leeyihiin si dadkan loo kala xukumo oo qof walba meeshii uu aadi lahaa janno iyo naar loo kala diro, Ilaahay yaa noo soo weydiinaya dadkan in la kala diro oo la kala xukumo. Markaas dadkii waxay u tagaayaan oy ka soo bilaabayaan ambiyada Ilaahay oo Nebi Aadam laga soo bilaabayo. Nabi kasta markii loo tago wuu soo cudur daaranayaa, wuxuu leeyahay aniga tayda ay haysata, ilaa ugu dambays loo yimaado nabigeena sal Allahu alay wasalam. Markaasaa waxay leeyihin: Rasuulka Ilaahay, aduu Ilaahay ku jecel yahay, noo shafeec, noo ergee, dadkan hala kala xukumee. Markaasa nabig wuxuu dhahayaa: anaa laha, anaa laha, aniga ayaa iskale arrintan ayada ah, darajadan anigaa ii sugnaatay. Waana mid isaga u gaar ah oo Ilaahay uu horay ugu ballan qaaday inuu siin doono, oo Qur-aanka lagu yihi: wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Meesha la mahadiyo ee dadkii kaleo dhan intay wada aamusaan nabiga keligii uu soo istaagaayo oo in ummadda yacni la kala bixiyo oo shafeecadiisa taas iyada ah waay. Markaas taa Ilahay aayad wuxuu ku leeyahay: markaas iyada ah Rabbigaa ayaa wuxuu ku siin doonaa darajo, mansilo oo shafaacadaas ah, waadna raalli noqon doontaa. Raalli noqoshahaas waxaa lihi marka Ibnu Cabaas soo tilmaamaayo wuxuu yidhi: hiya shafaacatu fii ummatihi xataa yardaa. Ummaddiisa ayuu u ergeynayaa nabigu ilaa uu raalli ka noqdo oo dad badaa'an oo yacni isaga sababtiisa yacni lagu sii daayo oo uu shafeeco. Ayuu Ibnu Cabaas ayuu arrintaas ku fasiray walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa in shafaacadaas loola jeedo. Wuxuu kaloo yidhi weri nabig sal ly slam ummaddiisa ayuu xusaayaa. Faqaala markaasaa nabigu wuxuu leeyahay: Allahuma ummatii ummatii, Ilaahay ummaddayda ii badbaadi. Intuu xusuustay oo saa yidhi ayuu oynay, ayuu ooyey. Markaasaa Jibriil ayuu Ilahay wuxuu ku yidhi: bal u tag oo nabigaas shafaacada xilligeeda ah ummatii ummatii leh oo haddana oynaaya, isagoo Ilaahay og waxaa nabiga uu la oynaayo, wuxuu Jibriil ku yidhi: orod oo soo weydiiyo, waxaad tidhahdaa maxaa la oynaysaa? Markaasuu Jibriil imaanayaa, markaasuu maxaa la oynaysaa? Markaasu wuxuu u sheegayaa yani inuu ummaddiisa u naxsan yahay oo Ilaahay ummadda ii badbaadi, ummadayda, ummadayda, ummadayda inuu leeyahay. Markaasaa malku Jibriil waxaa leeyahay intaad ku noqoto waxaad ku tidhahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk. Ummaddaada waan kugu raalligelinaynaa, mana ku xumaynayno. Waxaad raalli ku noqoto ayaa ummaddaada lagaa tusi doonaa. Marka halkaas way marka shafaacatulcudmaada nabiga sal lla ly slam uu leeyahay oo looguna bishaaraynaayo. Walasawfa yucdiika rabbuka, walasawfa mar dambe ayuu yucdiika rabbuka, Rabbigaa ku siin doonaa, fatardaa, markaasaad raalli noqon doontaa oo ummaddaada inaad raalli kaga noqoto ayaa Ilaahay kugu sharfaayaa oo aad u shafeeci doontaa. Alam yajidka yatiiman fa aawaa. Ayadan waxay ka hadlaayaan nabiga sal alla alay slam taariikhdiisii hore ayaa la xusuusinayaa. Ama hadda innaga maalan markii nabiga laga sheekaynaayo siiradiisii ayaan ka sheekaynaa, saasuu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray. Marka nabiga in laga sheekeeyaaye Qur-aanka ayaa inoo bilaabay oo ka sheekaynaya. Marka nabiga markii ama intii isu imaado muxaadare la jeedinaayo, ama maalan markii la gaaro macnaha bishii uu dhashay oo kale oo siirada la akrinaayo oo saasuu ahaan jiray, yacni Qur-aanka ayaa wuxuu tilmaamayaa nabiga sal Allahu alay wasalam taariikhdiisii hore. Marka taariikhdiisii hore in laga sheekeeyo, saasuu ahaa, saasuu ah, saasuu ah, qayb ka mid ah ayay aayadahan tilmaamayaan. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: alam yajidka yatiiman, alam yajidka, Ilaahay miyuusan ku helin, yatiiman adigoo agoon ah, fa aawaa, miyuusan ku soo dumin. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa yatiimu labaweyn, isagoo yar aabbihii horta maba una arkinba.
Oo asagoo caloosha hooyadii ku jira nabiga 2 bilood ayuu aabbihii geeriyooday. Saas wuxuu ku dhashay markuu dhalanayeyba asagoo agoon uu dhashay. Marka waa tii aad siirada yani lagu ku akhrisanno. Markaasaa Carabta nuujin ayay u raadin jireen carruurta markay yar yihiin. Markaasaa dadkii nuujinaayey loo bandhigay, mid walba waxay dhahaysay: "Agoon aabbihii u dhintay, wax macruuf oo damboon ka sugaaye iyo dhaqaale aan haysanin, anu maxaan ku falaayaa?" Ilaa markii dambe Xaliimatu Sacdiya ay qaadatay oo ayada naftirkeeda yani duruuf adag ku nooleed, Ilahay baa u barakeeyey, halkaasaa la nuujiyey. Marka nabiga asagoo agoonnimo ku dhashay, hooyadiina ay yaraan isagoo yar ay dhimatay, wuxuu u soo wareegay, waxaa kafaalo qaaday marna adeerkii Abu Taalib, marna awowgii Cabdilmuddalib. Sidaasaa marka agoon u ahaa. Waxuu agoon uga soo bilaabayna nolosha adag, maadaama ummad inuu hogaamiye la rabo oo ummaddan dhan inuu badbaadiye ah, nolol oo raaxa raaxale bilowgiiba loogama soo bilaabin. Markuu wax yar uu soo korayna shaquba hor ka bilaabay, oo maruu ari raaca iyo maruu ganacsi aado iyo shaqadan buu haystay. Markuu 40 sano gaarayna markaasaa risaalada loo soo dhiibay. Marka taariikhdii uu soo maray ayaa looga sheekaynaya. Alam yajidka, Ilaahay miyuusan ku helin, yatiiman, adigoo agoon ah, fa aawaa, miyuusan ku dumin. Dumintaas yani dadkii korinaayey oo marna adeerkii u dumay oo u korinaayey, marna awowgii, sidaas laguu soo koriyey. Fa aawaa, Ilahay miyuusan ku dumin. Wawajadaka, miyuusan ku helin, daalan, adiga oo kitaab la'aan ah, oo fahadaa, miyuusan ku hanuuninin. Daalantan macnaheeda loolama jeedaayo adoo baadi ahoo yani baadinimadka sida loo yaqaanay qof yani baadi baadiyoobay ama xumaaday ma ah. Ee waxay la macno tahay intaan nabiga kitaabka lagu soo dejinin wax axkaam ah oo yacni laga rabay ama waajib ku aha ma jirin. Markaasaa waxaa meelka waxaa yidhi: maa kunta tadrii mal kitaabu wala aliimaan, yacni ma aadan ahayn mid yaqaana kitaab iyo iimaan, maadan aqoonin. Markaasaa Qur'aankana lagu soo dejiyey marka oo waddadii wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, siraat illaahi aladii lahu maa fi samaawaat. Marka daalanta la sheegay macnaha waa kitaab la'aan. Kitaab baa lagu siiyey marka, oo kitaabkii hanuunka oo dadka aad ku hogaamin lahayd ayaa Ilaahay uu ku siiyey. Ee baadinimo ahoo nabiga sal lla ly slam uu soo maray ma jirto intii aan loo soo dhiibin risaalada oo uu yaraa. Waxyaabaha munkaraadka ah iyo waxyaabaha xunxun ee dadka isku da'da yihiin ee dhallinyarada ah weliga isaga ma samaynin. Hal maalina wuxuu yihi habeena, yacni ayagoo meel jooga dhallinyaro ah, yaa meel aroos lagu tumaayay maqleen. Arooskii marka inay aadaanay damceen, hurdun baa lagu riday. Markaasaa wuxuu nabigu maba soo toosinba, qoraxda kuleylkeeda subaxdii umaan kusoo toosin. Meeshaasaa laga celinayaa. Marka sanam loo sujuudan iska badaa, waxyaaba xumaa oo dhan shaqa kumuuna lahayn. Marka yani laakiin kitaab uu haystay oo markaasi iyo saanyeel iyo saanyeel iyo saanyeel ma aysan jirin. Kitaabku markii lagu soo dejiyey markaasaa waddadii toosnayd, saan waa layska rabaa, saan la iskama rabo, waa la toosiyey. Marka
Wajadaka, Ilahay miyuusan ku helin, daalan, adiga oo dhunsan lama dhahayo, adiga oo kitaab la'aan eh, oo wax kitaab ood haysata aan jirin, oo wax hore u soo degay oo lagula xisaabtamay uusan jirin. Fahadaa, Ilaahay miyuusan ku hanuuninoo kitaab intuu kuu soo dejiyey waddada toosan oo adigana aad ku hanuunsan tahay, dadkana aad ugu yeeraysa inay ku hanuunaan, oo kitaabkan Qur'aanka ah miyaanan ku siinin? Wajadaka daalan fahadaa, adigoo yani kitaab la'aana miyaanan ku helin oo miyaanan ku hanuunin? Wawajadaka caa'ilan, miyaanan ku helin adigoo faqiir ah? Fa aghnaa, Ilahay miyuusan ku deeqin? Wawajadaka, Ilaahay miyuusan ku helin, caa'ilan, adigoo faqiir ah, fa aghnaa, miyuusan ku deeqin oo hani miyuusan kaa dhigin? Yani nabigu faqiir uu ahaa markii uu yaraa. Markii rasuul risaalo loo soo dhiibayna sidii unbuu faqiir u ahaayo, maalqabeen weyn muusan ahayn. Asaga marka inoo tilmaamay taajirnimadan ama haninimadan laga dhigay maxay tahay. Wuxuu nabi sal ly slam: laysa alghinaa can kathrati alcardi, taajirnimadu ama hodontinimadu ma aha badeeco badan ood haysata ma aha, walaakina alghinaa ghina nafs. Yani taajirnimadu waxay tahay qanaacaad inuu qof Ilaahay uu siiyo. Nabigu marka qalbiga ayuu taajir ka ahaa. Malakuljibaal yaa u imaanaya, markaasaa waxaa lahay: buurtan Uxud iyo dahabna lagaaga dhigaa, buur dhan oo dahaba ka waran? Markaasuu leeyahay: Ma rab, waxaan ku falaya male. Derin ayuu iskaga seexanayaa, derintii ayaa qabanaysa. Markaas rasuulka derintaan kugu sawirantay makaa bedelnaa oo joodari waxyaaba oo laga samayn jiray timirta laamaheedii iyo makuu yara samaynaa? Markaas wuxuu leeyahay: maali walidunyaa, aniga adduunya maxaana dhex yaala? Ani waxaan u la mid ahaa adduunyo nin oo geed yara harsaday wakti yar, haddana galabtiiba ka carraabay umbaan la mid ahaye. Maxaa midaa u imaanaya? Wuxuu rasuulka Ilaah, Ilaahay ii bari, xoolo badan ha isiiye. Markaas wuxuu ku leeyahay: sida anigaan adduunyo ku ahay oo kale miyaa raalli ku noqonaynin?
Anu haddaan rabo buurahan dhan dahab ii noqonaaya, laakiin ma rabo. Ajuucu yowman wa ashbacu yowman, maalin waan baahanayaa, maalina waxbaan helayaa. Marka taajirnimadu waa sidaas. Saasa Imaam Shaafici wuxuu yidhi: idaa kunta daa qalbin qanuuc, haddaa qalbi qanacsan Ilaahay uu ku siiyo, fa anta wa maaliku dunyaa sawaaun, adig iyo adduunka ninka haystoo dhanoo isku mid baa tihiin. Maxaa yeelay waxbuu cunaa, waxbaad cuntaa, meel buu seexdaa, meel buu seexdaa, wax uu ku dhaamo male. Marka qanaacada ayaa muhiima. Marka wawajadaka, Ilaahay miyuusan ku helin, caa'ilan, adiga oo faqiir ah, fa aghnaa, miyuusan taajir kaa dhigin oo yani qanaacatu nafsi miyuuna ku siinin. Fa ama alyatiima, haddaba maadaama Ilahay uu kuu nicmeeyey, taariikhdaadii horena agoonnimo aad ku soo kortay, waxaad dareemi kartaa mucaanaadka ama xanuunka agoontinimada. Yani qof nin waxaa leeyahay ceel galay baa laga waraystaa. Maadaama agoonnimo asaga uu soo dhadhamiyey, dad ayaa hadduu asagu weynaaday ayaa agoon ahoo yaraantii agoonnimada oo kala joogo oo abbahood u dhintay. Waxaa lagaa rabaa marka agoontaas, fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha dhibin agoonka, ha dhibin. Wa ama asaa'ila, kan wax weydiisanaayana, falaa tanhar, ha canaananin. Agoonkana ha dhibin, kan wax weydiisanaayana haddaad wax siin kartana wax sii, haddaadan siin karinna hadal canaana ha dhihin. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, ha canaanin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa, faxadid, ka sheekee. Nicmada Ilahay uu kuu nicmeeyey ka sheekee. Min baab waxaa looga sheekaynayaa in la shukrinaayo, Ilaah waad ii nicmaysay, Ilaah waxaasaad isiisay, ka sheekee. Ama sheekada oo lisaanka ma aheen, xagga oo muuqaalka ha noqoto, oo Ilahay wuxuu jecel yahay qof hadduu Ilaahay u nicmeeyo nicmada raadkeeda in laga arko ayuu Ilaahay jecel yahay. Marka nicmadaa ka sheekee. Ama nicmada waxaa loola jeedaa islaamnimada, oo Qur'aanka markuu tilmaamayo nicma, hadduu Qur'aanka aad ku aragto meelo badan, waxaa loola jeedaa islaamnimada. Waxaa leeyahay maalan markay dheheen waad waalan tahay, yaa waxaa leeyahay: nun walqalami wamaa yasturuun maa anta
binicmati rabbika bimajnuun. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey oo islaamnimada mid waalan kuma tihid. Meelka Ilahi wuxuu ku yiri: waman yubadil nicmat Allaahi min bacdi maa jaa'athu fa in Allaha shadiidu alciqaab. Qofkii nicmada Ilaahay bedelay, yani waa islaamkii. Meel kale Ilahi wuxuu ku yiri: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawar. Marka nicmadu waa islaamnimada. Marka islaamnimada ka sheeke, waa nicmo weyn. Qof Ilaahay islaam uu siiyey nicmo ka maqan ma jirto. Gaajaa qabatay iyo faqri ayuu noqday, waxba laguma jeedo. Meesha muhiimka ah waa islaamnimada. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Nicmadaas dhammaystiran qofku Ilaahay siiyo. Ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Islaamkaa nicmo ah. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmatiisa faxadid, ka sheekee. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Suuraddan ayadana waxaa leedahay suurat Asharx. Waa suurad oo maki ah. Waxay ka hadlaysaa, ay ku bilaabanaysaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam nicmooyinka Ilaahay uu siiyey oo la xusuusinaayo. Kadibna nicmooyinkaasi waxaa ku xiga dhibaatada adduunyada laga maraayo inayna joogto ahayn, oo haddii culays la dareemo fudeed uu ka dambeeyo. Kadibna waxaa la iska rabaa in cibaadada Ilahay iyo daacada Ilaahay lagu dhibtoodo oo yani lagu dadaalo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilan tafsiirka suuraddan. Alli Arraxmaan, naxariista guud lahaa, Alli Arraxiim, naxariista gaanadeed lahaa. Alam nashrax laka sadrak. Alam nashrax, miyaanan waasicinin, laka adiga, sadraka, laabtaada. Laab waasicinta waxaa loola jeedaa islaamka ogolaanshihiisa, qofku inuu islaamka ogolaado oo islaamka uu jeclaado oo laabtiisa ay u furanto. Qofku Ilaahay jeclaado ayaa saa laga dhigaa. Qofkii kalena yacni islaamka mar lasoo sheegaba jirku isgelinaya oo diintii lama qumano oo in diintii lagu dhaqmo maba rabab. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yascadu fi samaa. Waxaa qofku Ilaahay yani wanaag la doono, islaamkuu ku hanuuni, laabta ayuu u waasiciyaa. Marka nabigow, islaamkan kugu soo degay, jacaylka aad u qabto, ku qanacsanaanta aad ku qanacsan tahay waxyi Ilaahay inuu yahay, leanna nabiga asaa iska bilaabay inuu rumeeyo. Kadib ay dadka wuxuu ugu yeeray inay rumeeyaan. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Asagaa bilaabaya. Marka islaamkan inaad ogolaato oo aad ku qanacdo oo aad ku faraxdo laabtaada, soo kuma aanan sharxin islaamka. Alam nashrax, miyaanan sharxin, miyaanan waasicinin, laka adiga, sadraka, laabtaada, miyaanan islaamka ku waasicinin oo islaamka jacaylkiisa iyo xaqnimadkiisa iyo miyaanan laabtaada ku weyneynin. Wawadacnaa, miyaanan dejinin, canka adiga xaggaaga, wisraka, dembigaagii, alladii anqada, cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga. Nabig waxaa leeyihi dembigaaga miyaanan kuu dhaafin. Liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Nabiga sal alla alay slam marka dembi ma lahayn.
Ee waxyaabaha la tilmaamayo waxay tahay qofku markuu darajo sare joogo oo iimaankiisu uu sarreeyo, wax oo waxaa jira leedahay tarkul awlaa. Maalan waxbaa fiican, wax ka sii fiicanna wuu jiraa. Markaasaa maalan kii ugu fiicnaa hadduu ka tago, kaasaa waxaa leeyahay inaad ka tagta ma ahayn. Oo weliba markii leeyahay inaad ka tagta ma ahayn, si waxaa loo dhahayaa fiican. Dembi hadda ma aha uu nabigu ahaa oo macsuum ayuu nabiga ahaa. Culaysinaaya waxaa loo leeyahay waxay tahay waa mas-uuliyadda iyo dareenka. Qofku hadduu qof wanaagsan uu yahay, wax yar haddii xaggiisa si la rabay ay ka noqon weyso, wuxuu dareemayaa ciriiri. Saasaa nabig sal ly slam wuxuu yidhi qofka mu'minka ah dembi haddii uu ku dhaco, buur inay ku dhacday oo kale ayay uga dhigan tahay. Munaafaqana daqsi uu iska duuliyey, yani dembigii yani ugama duwano, yani dareenka qofkay ku xihan tahay. Saas daradeed dadka wanaagsan wax yar haddii ay ka xumaadaan way walwalaayaan, waxaas maxaa kuu geeyey maantao dhan. Munaafaqana yani wax alla wax waaweyn intuu iska sameeyo yuu haddana caadi iska yahay oo mushkil maba qabo. Marka nabig sal alla alay wasalam waxaa leeyahay dembigaagii dhabarkaaga cusleeyey miyaanan dejinin. Marka dembi weyn ma jirin, tarkul awla ayay ahayd. Oo waxaa ka mid a maalan munaafiqiina u imaanayaan, markaas waxay leeyihiin guryaha cidlo naga ahe inaadna fasaxdo ayaan rabnaa. Waana meesha la joogo waa meel jihaad lagu jiro oo in loo kala tago aan la ogolayn, oo qof walba meel uu ku aadan yahay. Markaasaa nabigu naxariis badan yahay, markay u imaadaan dhahaan guryaha wax si naga yihiina na fasax, ayaa wuxuu leey orda waa yahay, waa idin fasaxay. Qur-aanaa soo degay, markaas waxaa leeyahay cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Ilaahay wuuba ku dhaafay, waxba laguma haystee, ilaa waxa ay sheegayaan ay ka caddaadaan maxaad u fasaxday? Cafa allaahu canka lima adinta. Marka lima adintadaas oo kale taas way tala leeyahay. Marka wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak, ma aha yani dembi weyn ama dembi kale ma ah. Marka alam nasrax laka sadrak wawadacnaa miyaanan dejinin canka adiga xaggaaga wisraka dembigaagii alladii anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga. Warafacnaa miyaanan kor yeelin laka adiga dikraka xuskaaga. Nabiyow sheegsheegaaga miyaanan kor yeelin. Haa, ilahay wuu kor yeelayo. Xasaan binu Thaabit yani gabaydiisi waxaa ka mid ahaa marka uu yani arrintan tilmaamayey, wuxuu yidhi wadama alilaahu, ilaahay wuxuu ku lamaaniyey, wuxuu ku xiray, wadama wuxuu u dumay isma annabiyi ila ismihi, magaca ilaahay magaca nabiga ayuu ku lamaaniyey. Wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu. Mu'adinku shanta salaadood hadduu ashhaduba yidhaahdo, markuu ilaahay sheego ashhadu an laa ilaaha ila allah waa mu'adinkiiye, waxaa ku xiga ashhadu ana muxamadan rasuululah lagu dhahayaa. Idaa qaala fi lkhamsi muadin washaqa lahu min ismihi liyujilahu. Ilaahay magaciisa ayaa laga soo dhambalay magaca nabiga. Fadulcarshi maxmuudun, allaha carshiga u saaxiibka magaciisu waa maxmuud. Wa haada muxamadun, kanna waa Maxamed. Marka Maxmuud iyo Maxamed waaw in lagu taago baa u dhimay Maxamuud la dhaho. Marka waa laga soo dhambalay. Marka warafacnaa laka nabiga xuskiisa waa meel kasta. Hadda maalan hataa markii la dhinto janaazada marka ugu horeysa hayay allahu akbarta ugu horeysa faatixadaa la akhrinayaa, allahu akbarta labaadna nabiga salligiisa ku xigay. Qabriga qofkii markii la dhigo ugu horeysa saa markii loo soo fariisiyo suuradii nabigaa loo keenaya, ninkaan ma taqaanaa? Markaasaa qofka muminka wuxuu dhahayaa waa rasuulku ilaahay noo soo diray ee xaqa noola yimid ee aan rumaynay. Midka munaafiqaana markii la tuso wuxuu leeyahay ani ma aqaano, waa markaasaa garuun madaxa lagu dhufanaya. Marka nabiga sal allahu alay wasalam xuskiisa iyo sheegsheegiisa iyo ka sheekayntiisa ilahay baa kor u qaaday. Warafacnaa miyaanan kor yeelin laka adiga dikraka, nabiyow xuskaaga iyo sheegsheegaaga miyaanan kor yeelin. Fa ina maca alcusri, culays miciisa waxaa ahaaday yusran fudayd baa ahaaday. Ina maca alcusri, culays miciisa waxaa ahaaday yusran fudayd. Yacni haddaad culays aragto fudayd baa ka dambeeya. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi hal cusri, hal culays laba fudayd kama adkaan karo. Oo aayaddan ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran laba mar baa la soo celiyey. Luqada carabiga waxaa la yidhahdaa haddii yacni al ay ku jirto magaca, haddii al ay ku jirto, haddii mar la sheego koow, haddii mar kale ayadoo al ku jirto haddana la sheego waa isla kii un, tiro cusub ma faa'iideynaayo. Laakiin haddayna al ku jirin mar kasta oo la sheego tiro cusub ayuu qaadanayaa. Nabigu markuu leeyahy marka hal cusri, hadda hal cusri fiiri, aayadda hore al ayaa ku jirta cusriga, fa ina maca alcusri waay yusran, yusranna al kuma jirto. Midda kale ina maca alcusri, alcusri al kalaa ku jirta ayadana. Marka tii hore asha ay ku jirta iyo midda dambe asha ku jirta waa isku hal.
Tii hore ee ayna al ku jirin ee yusran tahayd waa kow, midda dambe haddana al ma ku jirto, yusranta fudaydka waa labo. Saas daraaddeed waxaa la sheegay hal culays iyo laba fudayd. Marka labada fudayd ayaa badan. Dadka qaar haddii waxooga ku adkaatana, haddii un la yidhaahdo inta culays iyo inta fudayda tirsa haddii lagu dhaho, qof walba waxaa u soo baxaysa inta fudayd uu haysto ayaa ka badan inta culays soo marta. Caafimaadka ka soo qaad, inta aad xanuunsanayd iyo inta aad fayoobeed yaa badan soo tirin. Haddii maalan aad qandhatay 3 habeen, 4 habeen, yaa waxaad 4 habeenaan qandhaday, 40 habeen intaada qandhanin meeqaad fayoobeed? 3 sanaan fayooba oona qandhanin uu taagan yahay. Marka 3 sana iyo 4 habeen yaa yacni mar kasta waxaa badan fudaydkaa badan. Marka laakiin insaanka mushkila waxaa haysata wixii markaa haysto oo culaysa bas iyuu sheegaya. 20 sana hadduu fayoobaa oo caawa qandho daran ay qabato, iska war haddii la yidhaahdo tan oo kale lama arag buu leeyahay. Seen loo arkay 20 sanaad soo fayoobeyde, hal habeen maxay kaa dhibaysaa? Marka insaankunbaa degdegaay maahane, mar walba fudaydka ayaa badan. Fa ina maca alcusri, culays maciisa waxaa ahaaday yusran, fudayd ayaa ahaaday. Ina maca alcusri, culays maciisa waxaa ahaaday yusran, fudayd ayaa ahaaday. Fa idaa faraqta, haddii aad faaruqdo, haddaad dhammaysato, fansab, dhibto. Haddaad faaruqdo waxaa loola jeedaa aqwaal ayaa ku jirta oo ah maalan waajibka ayaad gudatay, oo maalan salaadaha shanta ee waajibka ah haddii aad dhammaysato, waajibka bas ha ku joojinine, fansab, ku dhibto oo nawaafishii iyo sunnooyinkii raaci, waa ku joogsani waajibka keliya. Ama maalan fa idaa faraqta, haddaad soo dhammaysato shaqooyinkii adduunyada iyo wixii shaqa ood haysay, shaqa adduunyaysan kula tegine cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay ku dhibto. Marka fa idaa faraqta, haddaad faaruqdo waajibaadka, haddaad ka faaruqdo, fansab binnawaafili, sunnooyinka ku dhibto. Ama fa idaa faraqta, haddaad dhammaysato bilcamal, shaqooyinkii aad haysay adduunyada haddaad dhammaysato, fansab bidaacati illaah, Ilaahay daacadiisa ku dhibto oo adduunna u shaqayso, aakharan u shaqayso. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana farqab, rajee. Markaad camal la imaato oo aad samayso, camalkii inaad samaysay keliya kuguma filo, waa inaad weydiisato Ilaahay inuu kaa ogolaado camalkii aad samaysay. Arrintu ma aha waan sameeyey bes ma aha. Ambiyadii Ilaahay, Nebi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil, ayaa waxay dhisaayaan Kacbada. Camal la qabto, Kacbo Ilahay oo la dhisaa ugu fadli badan. Yaa dhisaaya? Ambiye Ilaahay, Khaliiluraxmaan iyo wiilkiisa Ismaaciil ayaa dhisaaya. Haddana saas ay yihiin maxay leeyihiin? Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahay hawshan waan haynaa, Ilaahu naga aqbal. Qubuulka ayaa muhiima. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Qofka Ilahay ka cabso, Ilahay wax ka aqbalaa. Marka waxaa ilaa rabbika, Rabbiga farqab, rajee Ilahay inuu kaa aqbalo. Ilaahay bari, Ilaahu iga aqbal, halkaas ka sii wad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Watiini wazaytuuni waduuri siniina wa hada albalad alamiin. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratu tiin, suuraddii tiinka. Ayadana waa suurad maki ah. Waxay ku bilaabanaysaa sida Ilaahay uu u karaameeyey nooca bini aadamka, bini aadamka si uu karaamaysan yahay, iyo iimaan in la rumeeyo maanta xisaabta iyo aakharo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Alli arraxmaan, naxariista guud lahaa, alli arraxiim, naxariista gaananeed lahaa. Watiini, tiinka ayaan ku dhaartay, geedka tiinka la yidhaahdo ayaan ku dhaartay. Wazaytuuni, geedka zaytuunka la yidhahdo ayaan ku dhaartay. Wa duuri siiniina, buurta Duuru Siinaa la yidhaahdo ayaan ku dhaartay. Wa haada albaladi, magaaladan ayaan ku dhaartay, alamiini, ee aaminka ee Maka ah ayaan ku dhaartay. Intaan waa dhaar. Jawaabulqasamkii waa laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilahi wuxuu ku dhaartay attiin, tiinka. Tiinku yacni waa geed geedaha ka mid ah oo tiin waa la yaqaanaa. Zaytuun, zaytuunka innaga zaytuun waxaan u naqaanaa geed oo liima dhanaanta la eg. Carabta waxay u yaqaanaan kaas jawaafay dhahaan, zaytuun lama dhaho. Zaytuunku waa geed yar yar oo innaga sisinta booskeeda ayuu ugu jira ayaga, sisinteenna oo kale ayuu zaytuunku leeyahay. Saliid ayaa laga sameeyaa. Wa shajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tunbitu biduhni wa sibqin lilaakiliin. Marka geedkaas tiinka ee saliidda laga dhaliyo ayaan ku dhaartay. Watiini, geedka tiinkaan ku dhaartay. Wazaytuuni, geedka zaytuunka la yidhahdo ayaan ku dhaartay. Wa duuri siiniina, buurta Duuru Siinaa la yidhahdo. Buurta waa ismu jabal, buur magaceed, waa meeshii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu kula hadlay, wakallama Allahu Muusa takliiman, Duuru Siina meesheeda. Wa duuri siiniina, buurta Duuru Siina la yidhahdo ayaan ku dhaartay. Wa hada albalad alamiin, beledkan aaminka waa Mako, oo beledkan Ilaahay baa karaameeye Maka ah. Waman dakhalahu kaana aaminan, qofkii galana waa meel nabad ah. Waxaan ku dhaartay beledkaas. Jawaabti waa tana: laqad khalaqna alinsaana, insaanka waan abuurnay. Laqad xaqiiqee, khalaqnaa waan abuurnay, alinsaana insaanka, fii axsani taqwiimin, toosin Ta u fiican ama u qurux badan ayaan insaanka ku abuurnay. Insaanka sida xoolaha afar yani adin ma leh, xooluhu way fooraraan, afar adin bay leeyihiin, laakiin insaanku si qurux badan oo joog leh wuu taagan yahay insaanku. Oo hadda waan fadhinaa, hadhow markuu cashirkii noo dhammaadana qof walba kabihiisu qaadanaya, isagoo taagan ayuu dhaqaaqayaa. Marka jooggaasi waa abuuris qurux badan oo Ilahay insaanka u abuuray. Haddii xoolahanba afara loo yeelee afar laynoo yeeli lahaa, oo hadda marka cashirka akhrisan mid ba afarta adin uu dhigan lahaa, sidii loo xoolo la dareeriye oo kale, albaabka see loo kala bixi lahaa, waa la isku dhici lahaa. Laakiin maanta waa la taataagan yahay, kanaa baxaaya, kanaa baxaaya. Insaanka sida u quruxda badnayd ayaan u abuurnay ayuu Ilahay leeyahay. Laqad khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana, insaanka, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu quruxda badan, joojin la joojiyo oo la istaajiyo ta ugu qurux badan ayaan u samaynay. Waa qofkaas taagan ee insaanka ah ee labada lugood leh ee madaxiisa uu kor u yahay, saas ayaa laga dhigay. Laqad khalaqna insaana, insaanka waan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosinta u qurux badan ayaan ku abuurnay. Uma radadnaahu, waan celinaynaa, asfala saafiliin, hoosayn ta u hoosaysa ayaan u celinaynaa. Insaanka Ilahay wuu karaameeyey, wuu istaajiyey, kadibna waxaa la yidhi hoosaynta u hoosaysa dib loogu celinayaa. Tee marka maxaa loola jeedaa? Laba macno waa lagu fasiray. Mid, intaan aakharaba la gaarin insaankii la istaajiyey, yacni marxalad waxaa jira marka uu hoos u soo noqonayo oo uu soo qalloocanaayo, oo Ilaahay uu yidhi: waman nucamirhu, qofkaan cimri siino oo adduunyada loo kaadiyo, waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi, dib ayaan ugu celinaynaa abuuritaanka. Oo waata maalan halxiraale waxaa la waxaad sheegtaa wax mar ku soconaaya labo, marna ku soconaaya afar, marna ku soconaaya saddex. Waa dadka. Laba markuu ku soconaayo waa markuu caadiga yahay ee uu dhallinyarada yahay ee labada lugood uu ku socdo. Markuu afar ku soconaayana waa markuu yar yahay oo gurguuranaayo, gurguurashada afara lagu socdaa. Mar saddex lagu soconaayana waa usha ay odayaashu ku socdaan. Markii uu waayeel noqdo tus ul buu u baahanaya marka saddexaad, marka saddexuu ku socdaa. Mar waxaa arkay marka qofkii oo soo qalloocsamay ushii, xataa asagoo taagan ushii ma wato, ushii ayuu la soo sidii qaansadii oo kale qofkii isku soo laabanaya. Uma radadna asfala fi macnaha waxay la mid tahay warkii horena wuu taagnaa, kadibna hoos ayaan u soo celinaynaa, wuu soo qalloocanaya. Waa mid. Midda kale waxaa loola jeedaa waa abaalmarin iyo jazaa oo ah aakharo markii la tago dadka mu'miniinta ah yacni darajo sare ayay helayaan, laakiin gaalada iyo munaafiqiinta xaggay aadayaan? Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, salka hoose ayay tegayaan. Marka qofkii Ilaahay rumayn waaya, insaankii la karaameeyey ee sharafta badnaa wuxuu karaamo ku lahaa markuu amarka Ilaahay qaato, adduunkana sharafbuu ku noolaanayaa, aakharana janno ayaa la gelinayaa. Markuu Ilaahay diido, yacni adduunka maalmaha iska joojoogo, laakiin fi daraki alasfali min annaar, hooseyn meeshii ugu hooseysay ayaa dib loogu celinayaa. Uma radadnaahu, waan celinay, bimacnaa waan celinaynaa, asfala, meesha ugu hooseysa, saafiliin, hoosayn, asfala saafiliin, hoosayn meesha ugu hoosaysa ayaan u celinaynaa insaankii. Uma radadnaahu, waan celinaynaa, asfala saafiliin, hoosayn ta u hoosaysa ayaan u celinaynaa insaankii. Ama duqnimo ha noqoto ama fi daraki alasfali min annaar oo gaalada loola jeeda ha noqotee, halkaas ayay noqonaysaa. Ila aladiina kuwii ma ogey, kuwa muminiinta asfala saafiliin loo celin maayo. Ila aladiina kuwii ma ogey aamanuu rumeeyeen wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, falahum ayagu waxay leeyihiin ajrun, ajri ayay leeyihiin, hayru mamnuunin ay hayru maqduucin, kii la gooyey hayrkiisa ah. Kuwan soo gaala intay noqdeen asfala saafiliin looma celin. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfal, gaaladiina ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican, halkaasaa la isugu geeyey. Ila aladiina aamanuu, asfala saafiliintaas oo naarta ah, ila aladiina kuwii maya loo celin maayo, aamanuu rumeeyeen wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, ayaga asfala saafiliin loo celin maayo. Ee falahum waxay leeyihiin ajrun ayay leeyihiin abaal, hayru mamnuunin, kii la gooyey hayrkiisa ah. Famaa yukadibuka, maxaa ku beenaysiiyey, bacdu, intaas kadib, biddiini, maalinta abaalmarinta? Kuwa diidan aakhara in laysa soo bixin doono yaa su-aashaan la weydiiyey. Insaankan isagoon jirin Ilaahay uu soo abuuray, adduunkan maalmo joogay, kadibna dhintay, qabri la geliyey, In mar kale dib loo soo bixiyo maxaad ku diidan tahay? Maxaa yeele markii horeba Ilaahygii soo abuuray ayaa haddana soo celinaya. Ayaga waxay dhaheen: man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, laf jajabtay yaa soo celin kara? Qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala maratin, allihii markii hore soo abuuray ayaa dib u soo celinaya. Marka insaanka beeninaya aakhira inay jirto, markii laguu soo sheegay insaanka in Ilaahay saa usoo abuuray, kadibna asfala saafiliin loo celinaayo, dadka mu'miniinta ana aysan ku jirin oo kas iyaga janno la gelinaayo. Famaa yukadibuka, maxaa ku beenaysiiyey, bacdu, intaas kadib, markii daliilka Ilahay inuu wax soo celin kara lagu tusay oo dhulka lagaa tusay? Ilaan roobku markuu soo do-o, meeshii abaarta ahayda intii wax yar oo badar ah lagu rido, yaa badarkii iska soo baxaya. Xabaddii gellaydahay hadday qalalnayd, geed ayay isu beddesheen nool oo hadhow miro dhalaaya. Ilaahayga gellaydaa soo bixiyey, qof dhintana wuu soo bixin karaa. Famaa yukadibuka, maxaa ku beenaysay, bacdu, intaas kadib, biddiini, maalinta abaalmarinta? Alaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahaanin, biaxkama, Allaha u caadilsan, alxaakimiina, kuwa xukuma? Balaa wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Ilahay waa axkam alxaakimiin. Alaysa allahu, ilahay miyuusan ahaanin, biaxkam alxaakimiina, kuwa xukuma Allaha u caadilsan miyuusan ahaanin? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Suuraddan Iqra ayaa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaayo, waa suuraddii ugu horreysay aayadaha usoo horreeya ee Qur'aanka markii la bilaabayay soo dejintiisaba meeshii laga bilaabay ayaa Iqra la yihahdaa. Waxay ka hadlaysaa ugu horreyn soo degitaankii Qur-aanka uu soo degay, kibirka insaanka marka Ilahay uu wax siiyo kadib, Abujahal iyo qiso asagoo ku saabsan iyo wax uu sameeyey ayay suuraddu xusi doontaa. Saasayna ku bilaabanaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabay tafsiirka suuraddan. Ali araxmaan, naxariista guud laha, ali araxmaan, naxariista gaaneed laha. Iqra, akhri, bismi rabbika, mustaciinan bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adoo kaalmaysanaysid, alladii, rabbigii, khalaqa, abuuray makhluuqaadka. Nabiga sal alla alay slam aayadda ugu horreysay Malak Jibriil qaaru Xiro markuu ugu imaaday yuu wuxuu ku yidhi: iqra, wax akhri. Markaasa wuxuu nabigu: maa ana biqaari'in, ani wax ma akhrin aqaano. Markaasuu xoogaa yara ceejiyey, markaasuu wuxuu ku yidhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq. Waa aayaddii ugu horreysay soo degto. Iqra, akhri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adoo kaalmaysanaysid, rabbigii alladii, allihii, khalaqa, abuuray makhluuqaadka. Khalaqa alinsaana, insaanka ka abuuray, min calaqin, xinjir ka abuuray, wax yar oo dhiig ah ayuu ka abuuray. Waa ti xadiiska arbiciinka, yani 40 beri ayuu wuxuu ahaanaya nudfatan, kabacdi ayuu wuxuu noqonayaa calaqatan, 40 kale wuxuu noqonayaa mudqatan, markaasaa la suuraynaya oo nafta lagu afuufaya. Ilahay marka insaanka wuxuu ka abuuray calaqa. Calaqada waxaa la yihahdaa markii maalan xayawaan maniga iyo buwaydada yani ikhsaab lagu sameyo wax la yidhaahdo, oo ay raximka ay isla galaan labadooda, derbiga raximka ayay ku dhagaayaan. Kadib ay intay ka soo ururaan ayaa waxay noqonayaan calaqa, xinjir yar oo dhiiga. Taas waxay isu sii bedelaysaa waxoogaa yar oo hilib ah. Hilibkaas ayaa la samaynayaa, insaan saasuu ku noqonaya. Khalaqa alinsaana, insaanka ka abuuray, min calaqin, xinjir. Iqra, akhri, wa rabbuka, Rabbigaa ayaa alakramu, deeq badan eh. Nabiga sal alla alay slam markii oo wax ma akhrin karo uu yidhi, yaa waxaa loogu bishaaraynayaa akhrintu inaad farta taqaano kuma xirno, si Ilaahay uu kugu deeqaayo oo mucjizo ah oo adoon akhrin karin wax meel lagu qoray yaa Qur-aanka lagugu shubaayaa. Marka Rabbigaabaa deeq badan oo Qur-aanka kuu furi doonee, akhri adugu. Iqra, akhri, wa rabbuka, Rabbigaa ayaa alakramu, deeq badane. Alladii, allihii, callama, ku baray dadka, bilqalami, qalin wax ku baray. Yani qalin baa wax lagu bartaa, ama ha aado qalinkan caadiga ahee aan qadda aan riiqanno ee looxa lagu dhigto, ama aadan qalan biirahan iyo aqlaamtan la samaysanaaye. Qalinku waa aalad ka mida aaladaha tacliinta wax lagu barto. Waxa ugu muhiimsanna waa asaga. Qofkii marka qalin haysta wax walba asaga ayaa ka awood badan. Maxaa yeelay waxa kale oo dhan qalinkaa lagu soo saaraa. Hadday tahay maalan dhaqaale, qalinkaa lagu xisaabiyaa. Hadday tahay maalan sinaacad iyo warshado iyo wax la isku dardaray, qalinkaa lagu xisaabiyaa. Hadday tahay gantaal iyo wax la samaynaayo, inta masaafo uu goynaayo iyo intay tahay, qalinkii baa lagu sameeyaa. Marka qalinkaani waa mucjizo. Marka qofkii qalin haysta oo waxbarasho ku jira, wax walba saa ka awood badan. Ilahay baana ku ilhaamiyey. Alladii, allihii, callama, baray, bilqalami, qalinka wax ku baray dadka. Callama alinsaana, insaanka baray, maa lam yaclam, wuxuusan aqoonin. Insaanka mar kasta oo uu sii joogo, dadkii hore waxayna aqoonin ayuu Ilaahay insaanka usii furaaya. Oo hadda dadki innaga inaga horreeyey waxyaaba ayna aqoonin ayaa hadda yaalla. Hadda markii lasii socdana, haddana kuwa inaga dambayn doona, hadda innaga waxyaabo oo teknolojiya casri iyo waxbaan haysana ayaan leenahay. Waxaa imaan doonta kuwo kale intay imaadaan inay inala yaabaan ba war kuwaas waxmayna aqooninba meesha loo sii socdo. Waxaasoo dhanna Ilahay baa dadka ku ilhaaminaya. Saas ay tahayna wax weyn lama haayee.
In yar oo kolba Ilahay dadka uu ku ilhaaminayo ayaa meesha imaanaysa. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, in yarun baa la is siinaya. Callama alinsaana, insaanka Ilahay wuxuu baray, maa lam yaclam, wuxuusan aqoonin. Markuu adduunka kusoo biraya insaanka waxba muuna aqoonin, xataa magaciisa muuna aqoonin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, idinkoon waxba aqoonin ayaad adduunka imaateen. Saasa waxay tacallam falaysa almar'u yuuladu caaliman, wax baro, qof yani wax yaqaana oo soo dhashay ma jire. Alladii callama bilqalam, callama alinsaana, insaanka baray, maa lam yaclam, wuxuusan aqoonin. Kalaa, waxaa dhab ah, kalaa ay xaqan, ina alinsaana, insaanku, layadqaa, inuu kibraayo ayaa sugan. Goormuu kibraayaa? An ra'aahu, inuu isu arka insaanku, istaqnaa, inuu deeqtoomay. Waxoogaa xoolo ah iyo waxoogaa madaxnimo ah hadday isugu aado, insaanka aan iimaanka lahayn kibir, markaasaa wuxuu u maleeyaaba dad yahay, markaasaa yani kibirkiisa, isqaadqaadkiisa ayaan loo joogaynin. Markaas wuxuu uhi ina alinsaana insaanka, ina alinsaana insaanka, waxaa dhaba, ina alinsaana insaanka layadqaa, inuu qooqaayo ama inuu kibraayo. Haddii xoolo badan dadka la siin lahaa, dadka o dhan taajir laga dhigi lahaa. Ilahi wuxuu yihi walow basada allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Intuu Ilaahay doonuu tartiib tartiib u siinaayo. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Haddii yani loo furi lahaa oo yani qof walba meesha loo buuxin lahaa, kibir meel laga mara lama heleen. Ina alinsaana insaan, waxaa dhaba, ina alinsaana layadqa, inuu kibraayo, an ra'aahu, inuu isu arkay, istaqnaa, inuu deeqtoomay. Waxoogaa xoolo ayuu helay, waxoogaa lacag ayuu yeeshay, wuxuu isu arkaa inuu deeqtoomay. Ina ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ay arujca, noqoshadu xagga Rabbi ayay ahaatay. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Aayadahan waxay ka hadlaayaan ninka la dhihi jiray Abujahl ee kibirka badnaa. Yaa wuxuu ku yidhi kufaaru Quraysh, Nabiga sal alla alay slam ayaa Kacbadu ku tukadaa, markaas wuxuu diidan yahay in la tukado. Markaasaa wuxuu yidhi haddaan arko maalin dambe asaga oo wejiga carada ku haaya, macnaha isagoo soo sujuudayo ka wadaa, wej qoortaan uga istaagayaan. Markaasaa wuu isku dayey Nabiga sal ly slam oo sujuudsan ayuu intuu xaggiisa soo aaday iyo wuxuu rabay inuu qoorta kaga istaago. Markaasaa dadkii waxay arkeen isaga oo gacmaha kala rogaaya oo gadaal gadaal u cararaaya. Markaasa maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi ma ujeedaan miya waxa Maxamed ka sokeeya? Malaha libaaxun baa meesha loo dhigay ama god weyn oo dab ayaa meesha looga shiday, dadku uma jeedaan. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi haddii uu intaas iiga soo dhowaan lahaa, malaa'igta ayaa xubin xubin u goyn lahayd. Marka qisadaasay ku saabsan tahay. Nabiga sal ly slam ayaa wuxuu u diidan yahay inuu tukado. Bal meesha kibir uu ka gaaray fiir Abujahl. Haddii asagoo hadduu Ilaahay rumayn waayey oo uu tukashadii diiday, nabigu ha iska tukadee, muxuu ka rabaa? Marka Abujahalnimadu ogaada, fircoonnimadu yacni waa mid socsocota. Markii la dilay Abujahl, dagaalkii Beder lagu dilay, yaa nabigu wuxuu yihi haada Abujahl fircawnu hadihi lumma, ummaddan fircoonkeedii waay kan. Marka fircoonnimadu waa wax guurguurta. Haddii Abujahl xilligiis ay soo gaartay fircoon, xilligan hadda aan joognana fircoon kale iyo fircoon kale, faraacinadu way badan yihiin. Marka fircoon maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa asagana jidka Ilaahay kuma toosno, dadka Ilaahay jidkiisa ku toosnaan lahaana wuu u diidaya inay ku toosnaadaan. Taasaa marka laga hadlaya qisadaas Abujahl. Marka asaga ha kusoo degto, laakiin ayi fircoon oo u diida dadka muslimiinta ah inay diintooda ku dhaqmaan oo hor istaaga oo dhibaato u geysta, waa Abujahlkii fircoonka lagu tilmaamay oo kale. Ilahay wuxuu leeyahay marka ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Ara'ayta, ka waran, alladii kii yanhaa reebaayey cabdan addoon idaa sallaa, marka uu tukanaayo. Soo wax lala yaab maaha, addoon iska tukanaaya oo wax shaqo uusan ku lahayn, ninka taagan ma tukan karo. Oo adi maxaa kaa gala hadduu tukado? Maya, anaa diiday, ma tukanaayo. Oo maxaad ugu diidaysa? Kibir intaas la eg. Ara'ayta, bal ka waran, soo wax lala yaab maaha. Ara'ayta, ka waran, alladii kii yanhaa reebaaya cabdan addoon idaa sallaa, marka uu tukanaayo. Ara'ayta, ka waran, in kaana hadduu yahay midka salaada loo diidaayo cala alhudaa, hanuun hadduu ku toosan yahay, bal ka waran. Aw amase amara uu faraayo bitaqwa, alla ka cabsi. Yacni qof toosan oo Ilaahay caabudaaya oo hanuun ku taagan oo Ilaahay laga cabsada leh, midka asaga Ilahay aan ka cabsanaynin ee aan tukanaynin ee la soo taagan, maya anaa diiday, ma la tukanaayo, alla ka cabsi lama faraayo. War maxaad ka rabtaa? Maya anaa diiday. Oo adu maxaa tahay? Maya, amarkaygaa soconaaya. Waa wax lala yaaba. Marka waxa la ara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduu yahay, waayo yaa ahaanaya? Waxaad leedahay midka yacni salaada loo diidaayo hadduu, ara'ayta, ka waran, in kaana hadduu yahay ka salaada loo diidaayo cala alhudaa, hanuun korkii hadduu ku sugan yahay ka waran.
Aw amase amara uu amray ka salaada loo diidaayo bitaqwa, Alla ka cabsi uu faraayo, salaad hala tukado, Ilaahay ha laga cabsado, anigu waan tukanaya ayuu leeyahay. Mid kaafir ahoo Ilaahay aan aqoonina wuxuu leeyahay maya, salaadna lama tukanaayo, taqwana lama faraayo, anaa diiday. Waa wax la yaab leh. Ara'ayta ka waran in kadaba hadduu beeniyey kan wax diidaaya. Qaybta hore waa kii loo diidaayey, waa kii salaada loo diidaayey kan hore, inkaanada hore. Inkaanada dambena waxay tahay waa kii diidaayey. Ara'ayta ka waran in kadaba haddii uu beeniyey kan wax diidaaya, hadduu beeniyey oo watawallaa uu jeestay. Labada yaa quman waay macnaha. Ruux le waan tukani, dadkana waxaan far Ilahay inay ka cabsadaan, iyo mid leh tukan maysid, Ilaahay ka cabsadan dadka dhihi maysid. Labadaasi bal ka warran say isku yimid, kee toosan? Waxaa toosan kan Ilaahay ka cabsada dadka dhahay ee tukanaya. Kii sidaas ah ayaa waxaa la rabaa in laga dhigo mid dembiile ah oo asaga la xisaabiyo oo dembi looga dhigo inuu tukaday, Ilaahay inuu ka cabsado dadka yidhi dembi looga dhigo. Hadda soo ma jirto, haddadanay jirtaa. Away culimmadii caalamkeen islaamka hogaaminaysay? Wadamo badanoo hadda aad og tihiin culimadooda xabsiday ku jiraan. Oo maxaa loo xirxiro laga rabaa? Dadkay diinta u sheegayaan, kitaabka Qur-aanka ha lagu dhaqmay leeyihiin. Ku kaleoo Ilaahay aan ka cabsanaynin oo kitaabkii iyo diinta aan shaqo ku lahayn yaa wuxuu leeyahay anaa xukumo oo waan diidanay. Oo maxaad ka rabtaa? Maxay diin u sheeg sheegayaan oo maxaa oo adugu maxaa tahay? Maya, xukunkay oo adiga xukunka yaa ku siiyey? Kuwa waxaad maqlaysa oo ku dhahaya kuwa islaamka u dhaqdhaqaaqa xukunay rabaan, asagana xukunkii ku fadhiya oo adiga yaa ku yidhi adiga xukunka adaa iska leh? Ayagu soo waddanka wax kuma laha, soo qayb ku leh? Maya. War adiga haddaabta ayaga xukunkaa siinin, adiguba xukunka hayso oo laakiin sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay ku toosnow. Maya, saan rabaan ka yeelaya. Haddii lagaa celiyana xabsiyada iyo dil iyo marka waa wax soo jireena waay. Marka ara'ayta ka warnaaday marka in kadaba hadduu beeniyey kan salaada diidan ama taqwa in is amra kan diidan, ka warran in kadaba hadduu beeniyey oo watawalla uu jeestay. Alam yaclam miyuusan ogeyn kan kibirka badan ee salaada diidaaya ee Alla kacabsiga diidaaya, alam yaclam miyuusan ogeyn biana Allaha Ilaahay yaraa inuu arkaayo? Alam yaclam miyuusan ogeyn biana Allaha yaraa, Ilahay inuu arkaayo? Qofka haddii Ilahay qalbigiisa iyo muraaqabada Ilahay ay ka baxdo, wax walba ayaa ka suurtoobaya. Laakiin qofka markuu Ilahay ka cabsanaayo, tallaabada uu qaadaayo hadhow aakharo ayuu xusuusanayaa. Midkan marka kibirka badan ee salaada diidaaya ee taqwada in la is-amr diidaaya, alam yaclam miyuusan ogeyn biana Allaha yaraa? Kalaa, waxaa sugan, lain lam yantahi hadduusan ka reebtoomin kii Abujahl ahaa ee lahaa nabiga oo tukanaya haddaan arko qoortan kaga istaagaaya, hadduu arrintaas iyada ah iska dhaafi waayo oo nabigu uu nabadgelin waayo, kalaa ka joog ama kalaa xaqan waxaa sugan lain lam yantahi hadduusan ka reebtoomin lanasfacan qabannaa oo qabannaa binnaasiyati foodda ayaan qabanaynaa, foodda ayaan qabanaynaa, naasiyatin food, kaadibatin oo beenisay, khaadi'atin oo gefsan. Food waxaa looga cabiray isagoo dhan baa la qaban doonaaye, laakiin foodda waxaa looga cabiray, fooddu waa meesha soo horraysa ee madaxa. Qofka meesha ugu sharafta badan waa wejigiisa iyo fooddiisa. Qofkii raba in la ihaaneeyo, foodda intii la qabto tinta laga jiido ayaa dhulka la fariisiyaa. Macnaha waan ihaanaynaynaa waay macnaha. Sidii un bayna noqotay dagaalkii Beder. Xaggee ma sankaa lagu dhuftay sanasimu cala khurduum, asaga wixii la midka ah. Markaasaa wiilo dhallinyaro ah oo ansaar ah, horta mid oo Cabdullahi Mascuud horta ku booday, markaasuu hal seef ku dhuftay, dhulkuu ku dhacay, markaasuu qoorta kaga istaagay. Markaasa wuxuu yihi wallaahi maanta meel sare ayaad saaran tahay, qoortii Abujahl hadaad ku taagan tahay, laqad irtaqayta martaqan sacban yaa ruwayca alghanam. Wuxuu ihi kii adhiga meelaha ku raaci jirayow, maanta meel saraad ku taagan tahay. Markaas taasa kaa saartee qoorta in laga goyaa raba. Markaas wuxuu ihi qoorta goo haddaad rabtid, laakiin salka ka soo goo, qoorta dhexdaa ka goynin, salka intaad ka soo goyso si gabdhaha Quraysheed Abujahal wuu qoor gaabnaa ayna ii dhihin, bal qoortoo dheer uu soo bixi. Wuu sii dhimanaya hadda, maxaa ka galay, wuuba dhimanaya haddii qoorta laga gooyiyo haddii nus laga soo kala jaro. Marka ihaana ku dhacday. Marka kaas hadduu waxa iska dayn waayo, intii fooda la qabto yaa la ihaanaynaya waay macnaha. Sidii un bayna noqotay, ihaana ku dhacday. Marka qof kasta oo diinta Ilaahay ka hor yimaada, taariikhda fiiriya, ugu dambaysta ihaanu ku dhintaa, meel xun ayuuna ku dambeeyaa. Kalaa lain lam yantahi hadduusan ka reebtoomin lanasfacan waxaan qabanaynaa binnaasiyati fooddaan qabanaynaa, naasiyatin kaadiba, food oo beenisay. Hadda food oo hadda food ayadu waxna ma rumayso, waxna ma beenisee, ay saaxibuha ayaa loola jeedaa, qofkaa loola jeeda maana tinta loolama jeedo oo fooda eh. Qofka tintaas ay ku taallo ayaa kii wax beeniyey, kii gefay isaga ayaa ah, laakiin muuqaalka ihaanada unbaa loo tilmaamayaa. Naasiyatin food, kaadibatin oo beenisay, khaadi'atin oo gefsan. Falyadcu naadiyahu, ha u yeerto golihiisi. Abujahla waxaa markuu aayadahan maqlay Yaa wuxuu yidhi, anigaa wax iga qaadi kara waadigan Mako, magaalada Maka iyo hareeraheeda ninka ugu sharafta badan ee ugu awooda badan ayaan ahay. Markaasa Ilahi wuxuu ku yidhi, falyadcu naadiyahu, ha u yeerta bal golihiisii, taageerayaashiisii, ciidankiisii. Bal Abujahl hadduu yahay ninka ugu sharafta badan waa la arki doonaaye, ha u yeerto ama ha u wacdo. Falyadcu, ha u yeero, naadiyahu, golihiisii ha u yeedho, taageerayaashiisi ha u yeero. Naadiga waxaa la yidhahdaa waa dadka qofka taageerayaashiisa. Golaha lagu shirana waa la yidhahdaa oo meeshan isugu yimaada naadi waa la yidhahdaa. Hadda naadiga waxaa laga wadaa taageerayaashiisii, ciidankiisii, kuwa asaga la socda. Falyadcu, ha u yeero, naadiyahu. Sanadcu, annaguna waxaan u yeeraynaa azabaaniyata, malaa'igta oo naarta ka shaqaysa. Malaa'igtu ayagaa malaa'ig badan eh. Yacni zabaaniyadu asalkooda waxaa laga abuurayba cadhada Ilaahay. Ayaga dhan cadhay ka samaysan yihiin, wax naxariis ah oo agtooda taalla male. Marka daalimiinta aakharo la tago oo la qabanaayo, kuwa naarta ku xaraynaayo ee ciqaabaya waa zabaaniyada. Abujahl marka haddii uu haysto koox meelahan u taataagan oo dad ahoo uu ku faanaayo, waxaa ka dambeeya oo loogu soo yeeri doonaa azabaaniya, malaa'igta naarta ka shaqaysa ayaa loogu wici doonaa. Sanadcu, waxaan u yeeraynaa azabaaniyata, malaa'igta naarta ka shaqaysa ayaan u yeeraynaa. Kalaa laa tudichu, kalaa ka joog, laa tudichu, ha ka yeelin. Bimacnaa salaadda ha tukanayso oo ku mujrima muuna ku dhihin, ha dhihin ani salaaddii waa la ii diiday, waan iska daynayaa. Oo maxaad isaga daynaysaa? Ee hebel baa ii diiday. Oo hebel markuu kuu diidayo maxay tahay? Ha ka yeelin. Haddii aan saas qur-aankuuna ahaan lahayn oo kuwa daalimiinta waxay dhahaanba haye la iska dhahayo, qur'aankan islaamkan meesha ma soo gaareen. Dadaa usoo dhintay, dadaa loo soo xirxiray, dadaa usoo dhammaaday. Ayaguna maxay qaateen? Jidka Ilaahay haddii lagaa leexinaayo oo mid mujrima uu rabo inuu dadka diin la'aan u dhigo, hayaha isdhihina, ha isdhiibina. Hadda waxaa socda oo maryahan aad maqasheen kuwa magac wadaadda sheeganaya oo soo taaganba waxay dhahayaan ninka madaxda ah hadduu dhalada ama telefishinka uu soo galo oo islaan uu ka zinaysanayo oo u yeero oo hawada dadko dhan wada fiirsanayo uu meeshaas ku zinaysanayo, lalama hadli karo. Maxaa yeelay weliyul amri ayaa la dhahaa, in la adiico ayaa waajib ah. Ma waxaasoo kale la arkay meel lagu yidhi iyo cid tiri ma jirto. Yacni haddii qofka weliyul amriga ah sidii la isku ogaa uusan ku soconin, war naga leexaa laleeyahay. Marka ee haddii dadka laleeyahay weliyul amri suu sameeya waa la iska yeelayaa, islaamkan meesha ma soo gaarin. Laa tudicun xaggee la geynayaa? Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, lagama yeelayo. Siyaasadduna macnaheeda ma aha dadka xukunka hayaay inay iyagu dadka leeyihiin ma aha. Ayaga dadka inay xukumaan waa loo ogolyahay hadday dadku u ogolaadaan, laakiin si heshiis lagu yahay oo diinta Ilaahay ay qabto ayaa laga rabaa. Sayidina Cumara khudbo usoo istaagay isagoo khudbaynaya, markaasa wuxuu ihi ismacuu waadiicuu. Midaa istaagay wuxuu ihi laa samca laka walaa daaca, mana ku maqlayno mana ku adeecayno. Markaasu oo maxaa jira? Wuxuu ihi annaga qamiisyada aad noo qaybisay way gagaaban yihiin, qamiisyada aadna siisay, adigana qamiis dheer ayaa wadataa, qamiiska dheeriga eed sidato daraaddeed warkaaga ma maqlayno annaga, xoolaha ummadda see u qaadanay. Markaasuu yihi su anaa kuu sheegay. Wuxuu u yeeray wiilkiisa Cabdullahi bin Cumar, wuxuu yihi bal fahamsii ninkan. Wuxuu yihi walaalayaalow, qamiiskii ani igu soo aaday ayaan aabbahay ugu daray, maadaama nin dheer uu yahay, kiisii iyo kii ani igu soo aaday ayuu isku kabtay, saasuu qamiiskiisu ku dheeraaday. Markaas wuxuu yihi alaana asmacu wa adiic, haddaan warkaaga maqlaya inoo wad. Ummadda saasaa lagu ogaa, laakiin telefishinku ku sinaysanaya lalama hadli karo. Fikirkaas fikir islaam ma ah. Marka kalaa laa tudichu, ha adiicin, salaad baan kuu diidaaya iyo alla ka cabsi dadka lama fari kara iyo anaa iri iyo laa tudichu, ha ka yeelin. Wasjud, sujuud. Soo muuna lahayn haddaan arka isagoo sujuudaya oo salaad tukanaya qoortaan ugu istaagaya, haye ninkiyaa diiday anima sujuudaya ma dhehe maya. Wasjud, sujuud. Waqtarib, Ilaahay u dhowow. Ilahay u dhowow waxaa wada sujuudda ayaa waxay tahay qofka markuu sujuudsan yahay Ilaahay buu u dhow yahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbihi wa huwa saajidun. Markuu Ilaahay qofka ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Marka sujuud Ilaahay u dhowow macnaha waxa way sujuud uun sii badi, Ilaahay bari, kan wuxuu sheegayana Ilahay baa kaa kaafinaya. Sidii un bayna noqotay. Wallahu subxana wa tacala.